Muqdishadii ugu dambaysay aan ka tegay 2009-kii waxay ahayd mid inteeda badani laga barakacay oo ku jirtay marxalad colaadeed. Cadceedda iyo dadkuba isku xilli ayay wada carraabi jireen. Marka uu mugdiga habeenkii soo galana, qofka nool oo bannaanka socdaa waxa uu ka dhignaa mid halis u bareeray. Dowladnimadu magac keliya ayay ahayd, waxaana jiritaankeedaas humaaga u egay oo ku koobnaa xaafado yar oo magaalada ka mid a, halka dhulkiisa intiisa badan ay ka socdeen dagaallo, dilalka, dhaca, maqalka daryanka rasaasta iyo astaamaha kale ee lagu tilmaansado guri baas iyo goob halaaga. Sannado badan oo xusuusahaas argagaxa lahi ay ahaayeen wixii ugu dambeeyey oo aan Xamar kala tegay, waxaan dib ugu soo noqday magaaladaydii oo filashadan ka qabay ka qurux badan. Waxaan imid Xamartii oo hadda noqotay guri nabadeed iyo goob ay dadkooda horumar ku tartamayaan. Waxaan xaqiiqsaday in isbeddelka horumarineed ee magaalada ku socdaa uu yahay mid xowli ah, ilaa heer qofka sannad keliya ka maqnaada uu ku soo laabanayo meel sidii uu ku ogaa ka sii hagaagsan. Safarkayga hadda waxaan ku soo beegmay xilli ay dowladdu dadaal xooggani gelisay adkaynta amniga. Ma ahan uun in ay dowladdu dadaashay ee sidoo kalena dadweynihii ayaa wacyi ahaan dhismay, ilaa heer ay aqoon-yahanka iyo caamada laamiga taagani ay si isku mid ahi uga mahadnaqayaan isbeddelka amni ee soo kordhay. Waaqaca noocaan ah ee aan magaalada ugu imid waxa uu si weyn uga duwan yahay midkaan uga tegay sannado badan ka hor. Waxaan ogaa Muqdisho oo iska daa in dowladdu ay shaqo ay qabatay looga mahadnaqo eh, ku dhawaaqista magaca dowladdu keliya uu ahaa faldembiyeed weyn oo qofkii ku kacaa uu naftiisa ku waayayo. Sababtu waxay ahayd kalsoonida dowladda lagu qabay oo koobneyd iyo cabsida argagixisada laga qabo oo ballaarnayd. Isbeddellada qofka sidayda oo kale ah hadda yimid kalsoonidii xoojinaya oo ay magaalada kugu soo dhoweynayso waxaa ka mid ah joogitaanka baaxadda leh oo ay ciidamada amniga ka shaqeeya ay joogaan luuq kasta, laami kasta iyo xataa meelaha ugu fogfog oo aysan igu soo dhici lahayn inuu amni laysku hallayn karo ka jiro. Bal suurayso adigoo dhex maraya xaafadaha fogfog ee Yaaqshiid, Hiliwaa iyo meelo kale oo ay maskaxdaadu ku mashquulsan tahay xasuusashada sheekooyinkii cabsida lahaa ee ay warbaahintu soo taban jirtay. Haddii ay kaa soo hor baxaan askar booliis ah ama askar dharcada oo ay gaariga joojiso, kadibna si xushmad lah idiin tiraa, "Naga raalli ahaada, amniga ayaan ilaalinaynaa, gaarigiinna ayaan baaraynaa," kadibna waa fasaxantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baaba ya waa mahadsantahay ya.
U fududay maamooyin saaran full full full. Okay. Ah, nabadda u banaan bixi rabtiin, maasha Allah. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo, insha Allah. Har iyo habeen annagana idinku dartiina u taagana aan ka wada shaqayna amniga, insha Allah.
Dadaalka ay cid waliba oo goobjoog ah ka markhaati kacday oo la geliyay xasilinta magaalada waa mid bogaadin mudan, waana midka loo sababayn karo in uu soo celiyey dhiiranaantii bulshada, taas oo sida muuqata gacan fiican ka geysanaysa wada shaqaynta dowladda iyo shacabka si loogu fara adeego rayraynta nabadeed ee loo wada riyaaqay. Dhanka kale, waxa aan imid Xamar martigelinaysa dibdhis xowli ku socda. Waxaa isbeddelay astaamihii uu qof sida aniga sannado badan mooganaa ku aqoonsan karay Xamar. Guryihii burbursanaa iyo haarihii ay colaaduhu ku reebeen magaalada waxaa beddelay hadda dhismayaal cusub oo ganacsiyo casri ah iyo guryo deegaana isugu jira. Waxa ay u badan tahay in adeeg kasta iyo wax walba oo aad qurbaha ku taqaanay aad maanta ka hesho Xamar. Waxaan haystay xusuusta Xamartii ay dadka shaaha caba galbihii fadhiisan jireen biibitooyin iyo miisas laamiga hareerihiisa la dhigay. Haddase waxaan joogaa magaalo ay ku yaallaan goobo ganacsi oo si heer sare ay loo qurxiyey, laguna iibiyo kafey dhadhan iyo tayaba la mid ah Costa Cafe, Starbucks, Caffè Nero iyo somado ganacsiyeedyadii kale ee caalamiga ahaa. Subaxii aroortii Barqadii, galabtii iyo xataa habeenkii xilliyada dambe waxaad arkaysaa ganacsiyada oo shaqaynaya. Goobaha kafeega laga cabo waxa ay bartilmaameed u noqdeen dhallinyaro aan keliya shaah iyo sheeko u soo doonan ee sidoo kalena ku dhex shaqaysta oo kombiyuutarra inta soo qaata waajibaad waxbarasho iyo mid shaqaba ku dhex qabsada. Tirada ardada waxbarashada aadda waxay ka badan yihiin intii aan ku arki jiray Muqdishadii aan xasuustay. Waxaa kale oo tiradoodu badan tahay dhallinyarada waxbaratay ee dowladda, hay-adaha madaxa bannaan iyo ganacsigaba ka shaqaysa maanta. Markii ugu dambaysay in dowladda loo shaqeeyo ma ahayn wax qofka maankiisa ku soo degdegi kara, sababtoo ah shaqaalaha dowladdu waxay ahaayeen bartilmaameedka aan la gafin ee dilka iyo dhibaataynta argagixisadu ay ku xukumeen. Nasiib wanaag, shaqada dowladdu hadda waa tan loogu raadinta badan yahay, in la helaana waxay noqotay himilo ay dhallinyaradu ku wada haminayso. Wax walba oo aan arkay waxa ii noqdeen muraayad aan ka daawanayo Xamarta cusub. Waxaa ii muuqata magaalo ku jirta geeddi horumarineed oo gelinka hore halkii aad marto aad galabta ugu soo noqonayso muuqaal midkii hore ka qurux iyo qaabsan. Sidaas oo ay tahayna, weli hawsheedu waa fari ka moqodna, oo in si buuxda looga xoroobo xusuusiha cabsida iyo colaadda waxa ay dalbanaysaa Xamar dadaal ka badan inta hadda socda, kaas oo lagu sii xallinayo ama lagu sii xoojinayo xasiloonnida maanta la haysto, si ay maskaxda shacabka ugu xididaysato kalsoonnida curdinka ah ee hadda uun caleemaha la soo baxaysa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.